Guddi hoosaadka caabuqa sida fudud ku fidaya COVID-19 ee gobolka Togdheer, islamarkaasina ka hoos shaqeeya guddida heer gobol ee gobolkaasi Togdheer, ayaa maanta soo gaarsiiyey magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, agab caafimaad oo lagaga hortegayo caabuqa sida fudud ku fidaya COVID-19. Agabkaasi ayaa waxaa halkaasi kula wareegay maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Ugu horeynba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey xubno ka socday guddi hoosaadka caabuqa sida fudud ku fidaya COVID-19, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu saaka soo gaadhnay degmada Oodweyne annagoo ah xubno ka socda guddiga guddi hoosaadka ah ee ka hoos shaqaysa guddida heer gobol ee xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Waxaanu ka koobannahay saddex xubnood. Waxaanu soo booqannay gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, si aanu bal xaaladeeda iyo dee maadaama dhulka xanuunku uu meelo badan saameeyey, balse waxaa ka jira iyo xaaladeeda aanu ugu kuurgallo. Barlabaadka waxaanu soo gaadhsiinay deeq aanu ka soo qaadnay gobolka Togdheer. Deeqdaasi waa deeq caafimaad ama waa agab caafimaad oo runtii aad iyo aad loogu baahan yahay oo degmada iyo gobolkaba looga baahan yahay. Waxay isugu jirtaa noocyo kala duwan. Waxaa ka mid ah oo kuwa ugu muhiimsan ka mid ah qalabkii ama agabkii kalkaalayaasha caafimaadka ee qofka patientka xanuunsanaya u shaqaynayey.
Guddigaygani wuxuu ka shaqaynayaa inaanu ka qaadno dadka muxsiniinta ah, dadka ahlulkhayrka iyo dadka wanaagga jecel, inaanu ka qaadno, gaadhsiinana mujtamaceena u baahan. Alaabtaa maanta la keenay waxay idinka anfacayaan in patientkii aad ka shakidaan aad u xidhataan, aan loo tegin isagoo shaari surwaal aad xidhan tahay.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaasha deegaanka gobolka Daadmadheedh, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadalla mahadcelin iyo soo dhoweyn isugu jira.
Gobolka Togdheer ka timi ee COVID-19-ka ee guddi hoosaadka ee qalabka noo keentay, waxaanu leenahay waan idin bogaadinaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa, waan idin mahad celinaa haddii laydhaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, taas oo wixii karaankooda ah iyo wixii ay soo ururiyeen xil iska saaray inay soo gaadhsiiyaan gobolka Daadmadheedh.
Joogta gobolka Daadmadheedh inay gobolkooda u soo gurmadaan oo ay soo gaadhsiiyaan waxay soo helaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Daadmadheedh, Cabdirashiid Maxamed Gahay, iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, Dr Mustafe Maxamed Biixi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa inoo yimi runtii saddex xubnood oo ka socda guddida ka hortagga xanuunkan COVID-19 ee gobolka Togdheer, gaar ahaan guddi hoosaadkii oo runtii ay isku xidhan yihiin guddidii kale, iyagoo inoo sida runtii deeq intay doontaba hal la ekaatee maanta baahidii ay ahayd mid taagan. Yani shaygu si kasta ha ahaadee, baahidiisu marka ay taagan tahay waxa ugu weyn buu kuu noqonaya. Guud ahaan gobolka marka aynu ka hadlayno, xanuunkii kayskii u horreeyey waa laga helay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaynu filan karnaa inay dad kalena ay qaadi karaan, maadaama uu kayskii uu joogo gobolkii. Dadkeenna dhaqankeedini uu noqday markaa in lasoo wada booqdo oo loo wada yimaado oo dee sidii qofkii kale ee marka kaleba loogu imanayay loogu yimaado, si kasta oo markaa wacyigelintii ay u dhacayso oo aan dheg jalaq loo siinayn.
Agab aad u fara badan oo muhiimad muhiima inoo leh haddaanu nahay baxda caafimaadka bay saaka nagu wareejiyeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa guddi hoosaadka gobolka Burco ee gobolka Togdheer.
Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.